Shaqaynayey oo sidii loogu talagalay u shaqaynayey iyo qaar aan xidhnaa oo aan shaqaynayn. Xogayaha fulinta ee gobolka way la fadhiyaa. Digniin baad dhammaantood xafiisyadaasi aad qof kasta ugu hagaajinaysaa xafiiskiisa. Dhammaan isduwayaashaasi aan xafiisyo u furnayn in saacadda shaqada ay ka soo xaadiraan gobolka lana helo.
Barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Baakoo dardargelinaya howlaha shaqo ee wasaaradaha dowladda oo hayaan bulshada gobolka Gabiley ayaa subax hore safarkiisa ku tegey laamaha wasaaradaha ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kormeerkaasi kadiska ujeedkiisu ahaa kormeerka iyo dheendheynta sida u shaqaynayaan laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Waxa uuna barsaabka gobolku wasaaradu istaagay laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Barsaabka ayaa la kulmay wasaaradaha laamaha dowladda qaar ka mid ah oo albaabadu u xidhan yihiin, halka kuwo kalena ay ka socotay shaqa maalmeedkii caadiga ahayd. Barsaabka ayaa sheegay in kormeerkaasi kadiska ahina sii socon doono, iyagoon laamaha wasaaradaha lagu wargelin doonin saacadda la kormeerayo iyo xilliga la kormeerayo si loo dhaqangeliya, ayuu yidhi digreetadii madaxweynaha Somaliland ee ilaalinta saacadaha shaqada. Barsaabka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalka kormeerkiisaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan kormeer shaqo aan ku soo marnay waaxyaha dowladda qaybo ka mid ah. Kormeerka iyagaa soo daaranaa waajibaad shaqo, waxaanan doonaynay inaan dhammaan kormeerkaa ku marro xafiisyada isuduwayaasha, wakaaladaha, isbitaallada, kastamada, dowladda hoose, dhammaan si ay howlaha shaqo ee loo idmaday ay u socdaan, maadaama ay tahay waajibaad dhammaanteenna saaran, annaguna aanu nahay siduu dhigayo xeer 23 inaan ku kormeerno waxyaha dowladda habsami socodka shaqada. Inkastoo maanta waktigu aanu noo wada saamixin dhammaantood inaan soo marno, waxaan soo marnay qaybo ka mid ah kuwa aan soo xusay. Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha qodobkiisa 10aad, saacadaha shaqada caadiga ah waa 8 saacadood maalintii. Marka la isku wada geeyo toddobaadkii ee laga reebo maalin fasaxa, waxay noqonaysaa 48 saacadood. Siduu ku soo saaray wareegtada madaxweynaha, markaa waxaa weeye inaynu gudanno waajibaadka ina saaran. Laamaha aan soo marnay ee dawliga ah dhammaantood qaar shaqaynayey oo sidii loogu talagalay u shaqaynayey iyo qaar aan xidhnaa oo aan shaqaynayn. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa, dee waxaynu nahay horta dad muslimaynu nahay, waxaynu u baahan nahay dee qofka shaqada loo dirsaday ee shaqaalaha ee shaqo loo idmaday inuu ilaahiisa ka boqo oo xalaalaysto waxa yar u qaadanayo. Haddii xafiiskii aanu shaqayman oo toddobaadkii aanu wendhay ka soo agwareegin oo mas-uulkii ugu sarreeyey aanu joogin, de waxay noqonaysaa taasi inaan shaqaalihii kalena joogin. Goobo waxaa jira anaan xitaa shaqaaluhu aanan ugu tegin, waxaasina anigu waxaan ugu dul qaadanana maaha. Xogayaha fulinta ee gobolka way la fadhiyaa. Digniin baad dhammaantood xafiisyadaasi aad qof kasta ugu hagaajinaysaa xafiiskiisa. Wixii maanta ka dambeeyana ee xafiiska annagu maaha mid maantuna aan ku kormeeri doono, waa tu joogtaa weey, waana tu nagu waajiba. Waxay noqon doontaa marka labaad shaqo joojin baa iman doonta inaan shaqada ka hakino oo wasaaraddii u xil saarnayd aanu gudbino. Waxaan ka digayaa laamaha dawliga ah in shaqooyinkii loo idmaday ay sidooda u gutaan, aynay khiyaamayn dowladda iyo ummaddii ay u qabanayeen serviceka. Waan ka digayaa, mar baan ka digayaa, laba, saddex. Kormeerkaasina wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo aan ku kormeerno laamaha dawliga. Sidaan hore usoo sheegay, kolley qeyb ka mid ah unbaan maanta kormeernay, inta kalena waa kuwo noo harsan oo aanaa wakti caymin aanan u sheegi doonin ee annaga ay noo taallo waktigaan iyagana kormeerkooga ku samayn doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war Ilaahay inaynu ka baqno, aynanu fulino waajibaadkeena xeerka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu ku soo saaray wareegtada. Waxaa kaloon halkan aan jira xafiisyo isuduwayaal aan xafiisyo lahayn oo hadda iyagu aan xafiisyo jirin. Waxaan isuduwayaasha aan xafiisyada lahayn u sheegaya in inta aynu xafiisyadii aynu furanano in Dhammaan isduwayaashaasi aan xafiisyo u furnayn in saacadda shaqada ay ka soo xaadiraan gobolka, lana helo halkan gobolkana ay yimaadaan maalin kasta inta aynu xafiisyadoodii aynu dib u furayno aynu helayno, iyagana taasaan ku wargelinaya.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.